Waa mahadsantihiin, waayo waayo ay xasuusinaysaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Aadan ugu liitaa magacyada iyo darajooyinka inaan sheego. Nin walbaba darajada uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, maanta meeshan marar badanaa la yimaadaa oo wasaaraddu maalin dad un u yeerayso un maalin walba taagan oo waxay ka hadashaan oo waxa ay ka hadlaysona ay tahay canshuur ha la bixiyo, canshuur ha la bixiyo. Arrintaas ayada waxay keentay isbeddel dalkan inuu ku dhaco. Runtii waxaa la yidhi rag isfaanshay waa ri isnuugtay. Wasaaraddu way dadaashay, kuma faanayno, waajibaadkeenna weli ma gudan runtii, dhexna nooma joogo, laakiin waxaanu ku faanaynaa meel cidlaa inaan ka soo qaadnay, maantana meel inay taagantay. Ilaahayna markhaati uu ka yahay, shacbiga Soomaaliyeedna markhaati uu ka yahay. Runtii arrintaas mahaddeeda waxaa leh ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiratay, fahamtay inay canshuurta bixiso. Ha ugu horeeyaan ganacsatada ha ugu horeyso, laakiin waxaan arkaynaa shacbiga Soomaaliyeed muddada badan aanu ugu sheegin ama idaacad looga sheego ama shirar looga sheego ama wacyiga meel inuu soo gaaray hadda ayaan filaynaa. Intaa kadib maanta shirkeennu wuxuu ku saabsoonaa International Customs Day waay, waa maalinta ee customska adduunka. Gaar ahaan hadda markaan soo qaato dekedaha, tusaale markaan soo qaadano, marar badan madaxdii hore waxaan ka maqli jiray oo runtii markaan madax noqday aniga lafteydii aan arkay in Soomaalidu ay tahay dad Ilaahay dhul barwaaqa ah siiyey, nicmo siiyey, laakiin ayaga fakhri ah, aanan garanayn si loola soo baxo. Tusaalaha keliya aan soo qaadanayo, badda markaad soo qaadatid, Soomaaliya waa waddanka keliya oo Afrika oo leh xeebta ugu dheer Afrika, 3300 oo kilomitir waayo. Waxaa la yaab leh inaynan dareensaneen imisaa markab ah maalintii marta. Markab intay marta kumaan kun waay, ma aha 100 iyo laba iyo saddex. Markaad liida istaagtid waxaa arkay laba xabaa dekada horteeda ku arkaysa. Waxay ku taallaa Soomaaliya geeska Africa, waa meel strategic ah. Haddii aynu fahmi lahayn waddankeenna waxa uu yahay adduunka dhan, anigu waxaan u malaynayaa Kacbadaa loo dukadaa ee Soomaaliya waa loo soo dukan lahaa intaanan diinta lahayn. Runtii inta markab ee kumaan kuna marta waxaad soo qaadanaysaa kastamka badda keliya maa, cirka waa strategic. Imisaa kun oo diyaaradood ah marta, canshuurka ma qaadno, lama soconno. Soo dhibaato maa? Innagaa isku sii jeedna, hebel Jaamac qabiil hebel, annaga 4.5, jugjug meeshaada joog. Wax laga naxo waay. Calaa kulli xaal, waxaan usoo jeedaa wax waa annaga waa soo shaqeynay odayaasheenna, dhallinyaradan rabaa si gaarayna oo la hadla. Marka waxaanu joognaa waxa la yidhaahdo dhaxal wareejin. Dowladnimada u soo jeesta, idinkay dantiinna tahay, idinka ayay dantiinna tahay. Bariise iyo aniga iyo dhowaan waa baxaynaa. Bariise markuu baxana saraakiil yar yaraa soo baxay, saraakiil yar yaraa soo baxay. Jidka lame wax ku dildilayaan iyo isbaara iyo ma shaqaynayso. Waddankan in loo shaqeeyo u baahan yahay. Arrintan aadan uga adkaysanaya runtii. Dhinaca kale markaan usoo noqdo, waxaan rabaa si gaara ganacsatada markaan iyo dadka bixiya canshuurta uga mahad celino, si gaar ah Generaal Bariise ee ciidankiisa uu isagu kow ka yahay inaan u mahad celino. Runtii waa cidda ilaalisa hantida qaranka uu leeyahay. Dadku waxay u haystaan customiska Generaal Bariiso canshuur keliya inuu daba ordo ma ordo, maadaama dowladda wasaaraddu maaliyadda mas-uul ay uga tahay hantida qaranka, ilaalinteeda waxaa iskale nala ilaaliya waa booliiska tributaryda u taqaanin ama magacan yar aad qaadateen canshuuraha. Canshuur ma aha kaliya runtii, generaalku si fiican uma sii gelin. Hanti qaran oo ay dowladdu leedahay ayay mas-uul ka yihiin. Lama dhici karo, lama xadi karo, lalama qaadan karo, lama yeelan karo. Aadan uga mahadinaynaa. Anigu aadaa Jenaraal Bariisa ugu soo celinaa, maxaa waa isla soo korray, waa aqaan wuxuu galay iyo wuxuu gadaba. Hadduusan isaga ahaynna meeshan ma aynan soo gaarin. Ilaa canshuurta rag ilaaliya u baahan. Dadku waxay jecel yihiin canshuurta inay la baxsadaan, waa la dhibaystaa. Laba nin wasaaraddan waa Jacfar oo loo dadku aad ay u necab yihiin runtii, maalin kasta dacwadiisaa taal. Waxay u taalna wax kale ma aha, canshuur qofka inuu bixiyo, canshuur dhaaf waxayga kan waay baabuuruu wataa, muu iska bixiya canshuurta? Darajo hebel, darajo darajada ma aha, adaa iskale baabuurka. Hadday propertygaada ay tahay, darajo kastoo ay tahay, canshuurtu inaad bixisaa absolutely, kaama reebayso. Immunity waa yeelanaysa xildhibaan haddaad tahay, immunity waa yeelanaysa, laakiin baabuurkaada immunity male, canshuurta waa lagaa rabaa. Dhibaha taagan ayay ka mid tahay. Doctor Ducaal ha iga raalli ahaado, waana soo martay. Marka dhibtaasaa wasaaraddu ay leedahay. Waxaa la yaab leh haddana customska in loo fahmo keliya dekedaha ma aha, xuduudaha. Siduu uu sheegay generaalku uu sheegay, xuduuddeenna arka meelay ka bilaabanayso dowladaha aan dariska nahay, inta aan la leenahay, inta kilomitr xuduudkeennu yahay waa customs ayagoo dhan canshuur in laga bixiyay u baahan yihiin. Arrintanu marka waxay u baahan tahay in la iska canqabsado oo shacbigu ay fahmaan haddaan canshuur la bixin waxba lama helaayo. Dadaa ku dacwooda waxay kuna isbitaallo lama hayo. Isbitaal inta wasaaradda intee laga keenayo isbitaal? Baryo inaan aadna miya? Ilaa xadaa lagu kaalmayn karaa, laakiinse iib bixi canshuurta shaqa, waxaan dhihi lahaa mishaarka shaqaalaha adduunka kaa yeeli maayo. Bixi canshuurta ee ciidanka adduunka kaa yeeli maayo. Canshuurna ma bixinayo, intaasna waa rabaa. Waxaa kaloo aan sii rabaa inaan helo isbitaal, waxaan rabaa inaan helo iskuul. Adiga isku talagalaa lagu leeyahay, keenso. Wixiina waxay ku yimaadaan dadku inay canshuuraha bixiyaan. Intaa kadib wasaaradda maaliyadda marka maamulkeeda isbeddel weynaa ku dhacay muddadan dambe, haddana wuu ka dhacayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in aan ayada dhan automated ka dhigno oo computerized laga dhigo. Sheekaday ahayd lacagta gacanta lagu kala qaadayo waa dhuntay, ma laha. Shaqaalaheenu lacagba ma qaadaan, mana arkaan. Taa waxay gooysay xantii ahayd hoosaa laga sheekaystaa. Kow, laba, canshuuraha marka kadib transparent waa ilaa wasiirka ilaa iyo midka qaadayo waa wada arkaynaa muxuu ninkii ku daraa ama ka gooyaa. That will curb corruptionkeena joojinaysa iyadana mar labaad. Ta saddexaad waxa weeye eeddii ahayd wax baan wasaaradda ka sugayo, qof baa warqad keenayo ama canshuur u keensanaya ama wax u keenayo, waa daahaysaa. Wuxuu u qaadan in uu yidhaahdo de marka yara daahdo inuu yidhaahdo xoogaa shaaha lagaa rabaa miya. Qofkii wasiir anuu imaanaya jabaylo u tagaaya ku kale inay arrintaas go'do. Maalinta warqadda aad dhiibtid in lagu in waxaanu leenaha wax la yidhaahdo tracking, inaad ogaatid warqadaadu meesha ay taagan tahay, cidda hayso waa la garanaa. Uma baahna inaad marka qof raadsatid, waa track garayn kartaa sida DHL-ka oo kale. Inta taqaanaa taqaan waa ogaanaysaa xafiiska uu ku taagan. Umaba baahnid inaad wasiir raadisid ama agaasimo u raadisid, xafiiskaasuu fadhiyaa in la yidhaahdo laga raadiyo. Qofka warqadda ay u gaartana saacado iyo maalmo go-an ayuu leeyahay. Wixii intaa ka dheer waa la arkaa. Waay markuu qofka madaxdu u yimaad jag uu siiyo, hebel baa iga haya, maxaad u haysataa waayo. Marka if he has no reason warqadda uu hayo, he will pay for that. Qofka sababta hadduu daahiyo Waa la qabsanay. Bimacnaa waxaan ku dadaalayna anaga adduunka inaan idin gaarsiino, laakiin maxaa la rabaa? Shacbiga Soomaaliyeed in uu u soo jeesto waddankiisa inuu dhisto. Si aad waddankaada u dhisatana waa inaad canshuurta bixisaa. Kuma dheeraan karo, waa mahadsantihiin runtii, aad iyo aadaan idinkugu mahadinaynaa. Si gaar ah anigu waxaan mahad usii jeedin lahaa dowladda Turkiga iyo shirkadaha maanta nala shaqeeya. Dadaa waxay u qaataan siyaasad keliya maaha. Albayrak iyo Favori waxay dhiirogeliyeen waddankan in la maalgashan karo. Shaki badan baana laga qabay. Hadda waa la rabaa, annagana waxaan difaacaynaa maalgelin keli maahane, ganacsatadeen inaanan lala tartamin oo laga saarin suuqa. Marka shirkada ka waaweyn hadday yimaadaan, monopoly wax la yidhaahdaa imaanayo. Marka Turkida iyo labadaa shirkadoodna aadan ugu mahadinaynaa, intii shaqaysana aadan idinkugu mahadinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.